Hadduu furmay. CDGE. Halkaas waxaa ka cad waa wada hoobanayaan kuwii ugu horeeyey. Number one waxa ah SCKT, waa kana. Maybe hadda U-turn suubinay rabaa. Halkaas 3000 baan ku gadanaya. Marka halkaas dhaafi rabo, saddex baan gatay, saddex baan gatay, $360. $400 waa iska iibiyey, $420 faa'iida. Waa ka hoos baxay. Soo mar walba marka xoogaa kaca waxbaan iibsanaya, haddana waa ka hoos baxaya. Hadda aad buu u dheereeyey, inuu isxiri doono aaminsanaya. 455 buu isku xirayaa. Meel meeshaan kama gadan karin, inuu soo noqdo waayo haddana internet fiican saan uga helo. Hadda wuu soo gadoomayaa. So qaacidada waxa waaye inaad ka gadatay meel habboon oo markuu saan u dheereynayo waa khatar badan yahay, maadaama aad always adiga dagaal kula jirtid inaad khasaarada yeelaysid. That's the goal uu yahay. Ha ordo, wuu soo noqonayaa. Hadda waa kaasa, wuxuu gaaray halkan buu gaaray 441, haddana four wuxuu marayaa 05, 408. Marka farq udhexeeya waa farq aad u weyn waaye. Meeshuu gaaray second call, haddana meeshuu joogo. Marka waa inaa entry fiicana ka heshaa saa og meel fiican uga gadatid, khasaaro u yarayso. Ani maanta isaga un baan gadanayay SCKT, 2130 baan ka marayaa. Every time waxaan gadanaya 3000 iyo wixii la halmaala. Marba xoogaa badsaday oo ilaa waxaan gaaray, I think, 12,000 oo share marka ugu badna gaaray. Inta kalena waxaan gadanaya saddex 3000. It looks like waa hobtay. That's SK S SCKT. It looks like inuu hobtay oo uu marayo meel khatar ah oo aada u hooseysa. Waxaan ka digayo way meelahaas hadduu mataqaanaa aan lagu gadan karin meel high oo entry fiican ah always laga raadiyo. Let's see this one, dogs, D O G Z, D O G Z.
DOGC China laga leeyahay, qalabka guryaha wixii lamid soo saaraan. Waxay soo saaraan household and personal product China laga leeyahay. Hadduu halkan dhaafo markaasaan inaan gata rabaa oo waa dhaafay inta last spot aan lahay, last spot still chance baan haystaa. Wuu try gareey, uu kasoo noqday, waa 324 areadaas waaye. Waa gatay 329 baa ku gatay. So markuu aado wuu soo noqonayo maadaama gudbayo trygan. 329 buu igu fadhiyaa, 329 ayuu igu fadhiyaa halkii share. Saa markuu uniniikiyo kor u aada u badan tahay. Waa kaasaa 200 oo oomay. Markaan gato soo degay isla markiiba kaad saddex kalaan galay 339. Ah, look at that. Wax badan buu lose gareeyey. So let's see inuu ka noqon doono meeshan 304 3 $3-ka. 284 ayuu fadhiya halkii share.
Hadduu u dhow yahay 284, 283 uu marayaa, 284 buu gaaray, 85 uu marayaa. New candle baa bilaabay 90, 95. Waa ka hoos baxay, si fiican baan u hoos baxay, $60,060 baan u hoos baxay. Alright, I'm glad inaan kaas ka hoos baxay. Khatar badan yahay, aad buu khatar badnaa. Clips baan rabaa inaan tijaabiyo. Halkaas markuu maraya $5.20, hadduu taagan 3000 baan gatay clips, $5.20 aan ku gatay, $5.20 wuu igu fadhiyaa. Oh, look at that. Waa isaga baxa isaga $300 faa'iida ah. Khatartiisa badan, waxa lagu khatartiisa badan, sababta lagu gartana waxa waaye ma dhaaqaayo, halkaas buu istaagayaa, guud buu noqonayaa, green buu noqonayaa. Marka waxaan jeclahay midka mataqaanaa at least five move, 5 cent kor oo ismarka aadayo. So saan uga baxso marka hadda ujeedaa CLPS bartaas taagan yahay, waa technology sectorkana waaye, technology sectorka waaye. Si uu boodaya ujeedaa, hal mar buu boodayaa. Marka cabaar inaad joogtay waa riskaas inaa qaatana ma doonayo. Wuxuu gain gareeyey wuu soo lose gareynaya, oo kor buu aadaya, wuu soo lose gareynaya. Marka waa dagaal camal xarag jiid wey. Waxaan rabaa inaan kuwaan jecel inaan gato waxa waaye markuu move gareeyo, hadduu soo degana uusan intii hore uusan uu sarakaci uu suubiyey dhammaantiis inuu haddana lose gareyn. Macnaha hadduu kor u kaco, marka hadduu hoos soo noqonaya waa inuu at least ugu badnaan half keliya lose gareeya, halfkaa keliya ku ekaadaa, haddana jaranjaro kor usii raaca, tallaabo kor usii qaadaa. Laakiin hadday tahay waxbuu 40 cent wuu kor u kacaya, haddana 40 cent haddana hoos usoo dhacaya. So wax faa'iida kuma jiro. Wax wixii waa maanta dhan attentionka kugu taagan waxa waaye ma fiicno. Marka khasaaradiisa badan, always is not 100% inaad good entry ka helaysid. Marka always inaad taxadartid waa important waay. Hadda waa arkanaa, hadduu meesha maraya, wuxuu maraya $5.08, anaga waxaa uga baxay 5.22 aan uga baxay. Hadda wuxuu maraya 5.12. So this is the reason uu u khatar badan yahay bahalkan, oo muhiim u tahay meel fiican inaad ka gadatid. Hadda waxaa soo noqday HCKT. Wuxuu marayaa $3 bartii uu suuq maanta ku furmay. Ma dhaafi doonaa 378 waa maanta suuq markuu furmayay barta uga furmay waaye. Daas isbaara camal waa isbaara u tahay halkaas. 1000 baan ku tijaabiyey, 385 baan ku gatay, 1385 baan ku gatay. $70 ka qaado, waa ka baxdana, ilaahay ha ku jidho.
Khatartiisu waa badan tahay. Error waan ka baxay, laakiin khatartiisu waa badan tahay. Hadda xagee laga gadan karaa? Just maanta high ugu badnaa uu gaaray buu marayaa. Saddex baan galay. Look at that. 407 ayuu fadhiya calaa share. Waa isaga baxa isagana. Ah, arbaxa khatar, aad buu khatar badnaa, man. Oof. SCKT aad buu khatar badan yahay. Wuu kacaya, wuu soo noqonay. Maanta maalin aad u khatar badan waa. Calaa kulli xaal, waa it's just kor bay adiga soo noqonaysa markiiba. It's not, it's dangerous saa u arkay kolley anugu. I think suuqa intaas waan uga baxaya, almost 30 minute waaye now, first 30 minute. Intaas baan uga baxaya. SCKT 2075, DOGZ 3930 iyo CLPS oo $300 profit ah, total $6,305. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goodbye.